بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, shirkii aan sheegay New York oo dowladdu ay aadaysay, wafdigii ballaarnaa, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Suudaan iyo Imaaraadka iyo isku hardankay isku hardameen Villa Soomaaliya iyo warar cusub oo aan ka helnay ama xogo cusub oo aan ka helnay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Booska aan ku leenahay Security Councilka oo isagana hardan ka socdo aada u xoog badan, isagana kelmad baan ka oranaya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay in madaxweynuhu safar ballaaran, wafdi ballaaran kaxaysanayo, New York la aadayo, General Assemblyga kala qayb gala. War xog xaqiiqa annaga noogu imow, waxaanu idiin sheegno iyadoo dhaba u imow. Waxaan idiin sheegay 32 qof inay Soomaaliya ka baxayaan, 11 qofna ay dibadaha ka imaan doonaan. 32dii qof oo aan sheegnay, qof kastoo aan magacaabay liis uu ku jiro oo 32 ah ayaa waxaa soo daabacday safaaradda Nairobi. Safaaradda Nairobi way ka saartay, laakiin dadkii waa degsadeen, waa taa meel walba maraysa. Shantii wasiir oo aan sheegay waa ku jiraan, labadii ra-iisul wasaare ku-xigeen waa ku jiraan, waxaa ku jira ilma Xasan iyo Xasan, waxaa ku jira saddexdii xildhibaan oo aan idiin sheegay, saddexdii waa ku jiraan, iyo dad kaloo dheeraada. Waxaad aragteen wafdigii aan sheegnay oo sidiisii ah markii uu soo fashilmay, oo dadka qaarkiis leeyihiin safaaradda Soomaaliya ee Nairobi iyo dowladdu isku ajenda maaha, maxaa yeelay safiirka laftigiisaaba weerar ku socdaayo, laga yaabaa Hinda Culusow in lagu bedelo wax noocaas. Anyway, warkii aan sheegnay oo cad oo xaqiiqa oo sidiisiiya waa kaa baraha bulshada maraya. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka difaaca iyo wasiirka, magaranaysaa, cid shaqo u socotaa ma jirto. Prime minister ku-xigeenadu maxay u socdaan? Xildhibaanadu maxay u socdaan? Dadka kaloo shacabka ahay maxay u socdaan? Shaqadee bay u socdaan? Ma xildhibaanadeena iyo xildhibaanadaasaa shaqa ka dhaxaysa America? Ya lacagtii inay korortaa iyadana naloo sheegay. 642,000 baan sheegnay, waxaa laleeyahay 700 ilaa 800 inay gaartaa laga yaaba oo ay lacag badan ku urursadaan. Dadkii liiska dibadaha ka imaanaya 11-ka ah kuma jiraan, laakiin 32kii sidii aan u sheegnay bay usoo baxeen. Laakiin soo kama fiicnayn haddii ay ceeb tahay lana ogaaday inay ka noqdaan? Soo kuma fiicnayn? Soo kuma fiicnayn inay iska daayaano wafdi yar ay diraan? Maalinta afaraad General Assemblyga yaaba jooga, yuu kala hadlayaa? Inuu tagaa xataa ceeba isagu oo sharaf dil ku ah isaga iyo qarankiisaba. Qof baa la ysaga diraa kale, ama wasiir ama agaasime yaa loo diraa oo meesha ka hadla oo fariinta gudbiya. Laakiin looma baahna wafdi intaa la egin lasoo ma isxambaar baa, madad baa la xambaarayaa oo la rabaa in looga soo tago America? Ma tahriibba? Oo dee ISIS baaba dadkii guraysee. Maanta nin culus baaba la qabtay Minnesota, Jamaal Cumar, oo ahaa nin Soomaalida advocate u ah oo aada u hadhadla, arrimaha Soomaaliyeedna ka hadla, oo soddon iyo dhowr sano, dhowr iyo soddon sano ka hor aan ku bartay America. Ma ujeeda? Waxaan ku bartay, I think inay ahayd 99 inaan ku bartay iyo ka hor 99 kiiba ahayd markaan ku bartay Maraykan. Marka waagaas wuu deganaa America deganaa, ka hor buu deganaa. Marka nin meeshaa deganaa yaa oo weliba haystay, ma garanaysaa, protection baa la qabsado, la xiray. Qof haddeer socdo, haddeer isdhiibaya, kuwa derbi kaboodka oo dhan waa qoran yihiin in la qabto oo la tarxiilo. Anyway, Qadiyadaasi fadeexad bay ahayd, saan idinku sheegnay baadna xogta u aragteen, waana ku sii wadaan weli. Qodobka labaad, Suudaan iyo Imaaraadka isku hardiyey madaxtooyada Soomaaliya. Xooga cusub baanu ka helnay. Suudaan markay timi, saad ogtihiin, horey Soomaaliya waxay u muujisay taageero. Waxay tiri: "Waxaan idinku taageersannahay nabadgelyadiinna iyo amnigiinna." Macnaheedu maxay tahay? Cidda idinka soo horjeeda oo dowladda Burhaan uu xukumo ka soo horjeeda oo Dacmu Sariic iyo Imaaraada baanu ka soo horjeednaa, idinkaa idin taageersannahay. Waxay kaloo sheegeen inay taageersan yihiin madax banaanida iyo qarannimada Suudaan, integritygeeda iyo territorial integritygeeda iyo sovereigntygeeda. Halkaasna waxaa lagaga soo horjeestay Imaaraad. Waxaan kaloo ogaanay shirka ay la galeen madaxweynaha inay kaga dacwoodeen Soomaaliya. Suudaan ba waxay ka dacwootay Soomaaliya. Waxay dhaheen waxaa weerarna la kaga soo qaadaa Boosaaso, base-ka ku yaalla oo Imaaraadku leeyahay. Base-kaas hadda meel kale kuma yaal. Dad waxaan arkayaa maxay Berbere may ka diraan? Berbere base uguma yaal ciidan. Halka meeloo base ku yaalla waa Boosaaso. Halka meela oo ciidan joogo ama ay diyaaraduhu ka degaan, sawiradooda aan idiin soo saarnay aad ka arkaysaan shaashadda, waa Boosaaso. Halka meela oo maalin walba laga dejiyo calooshoodu shaqaystayaasha Colombiyaanka ah oo Etoobiya laga dhoofiyo oo transitka waa halkaa. Daroonada waxay dhaheen halkaas laga kaga soo diraa. Waxay dhaheen waa duqaynaynaa, waa duqayn karnaa, base-kaasoo dhanna dhulkaan la simi karnaa, waxay nagu qaadanaysaa dhowr saacadood, laakiin ma rabno Soomaaliya inaan weerarno, madax banaanideennana ku xadgudubno. Waxaan rabnaa, madaxweyne, ninkan inaad naga qabato. Waxaa la yaab leh, madaxweynuhu waxaa la yidhi waaba ku taageeray, waana ku raacsan yahay Suudaan inay duqayso Boosaaso. Warwarkaa dhegeysta. Iyagoo shirkii fadhiya ayaa Imaaraadku xogtii helay. Kuwa madaxweynaha la fadhiya oo geesaha ka fadhiya in badanoo ka mid ah Imaaraadka u shaqeeya. Markiiba xogtiibu helay. 3 saac gudahood baa Aalanahyahan lasoo diray. Aalanahyan waa boqortooyadii sare nin ka mid a, Sheekh Buud, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa lasoo diray. Wax weyn baa loo diraa ninkaasi. Shir albaabadu u xiran yihiin ayuu madaxweynaha la galay. Waxaan maqlaynaa dhowr shay oo soo baxay oo ay ka mid tahay in ilaa wa ilaa ay ka baxaan arrinta Suudaan, wax taageerana aysan siin. Waxaa ka mid ah codsiga Suudaan, maadaama Soomaaliya fadhido Security Councilka, bishaana ayba tahay secretariatka ay tahay iyadu oo meesha haddii qolo warqad keensanayso oo dacwo keensanayso la geenaya ay tahay, cidda qabanaysa ay Soomaaliya tahay, inay co-sponsor u sameeyaan oo ay qabtaan iyagu dacwada, isla markaasna ay gudbiyaan oo dhex geeyaan Security Councilka, kadibna laga sii gudbiyo oo dood kadib marka laga wada hadlo kadib la gudbiyo oo la geeyo General Assemblyga, halkaasna ay cambaar iyo ceeb kala kulmaan Imaaraadka iyo inta la shaqaysata. Qadiyadda iyada ah, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Jawaab baan idin siinayaa, go-aan baan idin siinayaa saad ula dhaqmi lahaydeen reer Boosaaso iyo Puntland, saad isaga dhicin lahaydeen, go-aan baan idin siinayaa." Markii warkaas uu ku yiri baa deg deg la yiri 3 hours gudahood waxaa kuu imaanaya, oo ayba isku yaaceen oo sidii bal 3 hours maxaa laga gaari karaa? Muu jeedaa? Kulankoodii waxaa la sheegay in lagu yiri: "Ka bax arrimaha Suudaan, warqadaasna ma gudbin kartaan." Labo, waxaa loo sheegay fariin iyo dhambaal laga wado madaxweynaha Bin Zaayid, dhambaal laga wado oo ah ciddii arrimaha iyaga soo faragashata waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh doorashu ku jiraa. Imaaraadku dowladda ugu badan lacagta ugu badan ku bixisa way doorashada Soomaaliya. Inuu la diriro ma rabo. Ma dib buu uga noqonayaa Suudaan taageeradeedii? Ma kusii soconayaa? Lama garan karo. Waxaa kaloo aada la yaab u leh oo qodobkayga saddexaada, hadalkooda waxaa ka mid ahaa baa layidhi, weliba hadalkan waxaa la yidhi waa la maqlay: "Abukar Baale xilka ka qaad, Cumar Cabdirashiidna ku bedel, waxaad rabtidna qaado, Cumar Cabdirashiidna ugu bedel."
Oo Cumar Cabdirashiid waxa alla waxaa rabtid ku qaado, kalsoonida intaa leeg maxay ugu qabaan? Maxaa ka dhexeeya Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraad? Kalsoonida intaa leeg inay gataan booskaas. Etoobiya iyaduna campaign adag ugu jirta, iyadoo isticmaalaysa Faarax Sakiin, isticmaalaysa in Cali Balcad lagu bedelo Abukar Baalle. Booskaa labadaa nin oo lasoo wado, labadaba waxaa loo soo wadaa codka halkaa yaallaa inuu noqdo for sale. Maha cod loogu shaqeeyo Soomaaliya iyo taariikhdeedii soo jireenka ahayd iyo mustaqbalkeeda quruxda badan loogu shaqeeyo maaha. Waa for sale inuu noqdo iyo iib iyo beec oo bilaha haray laga shaqaysto kursiga. Arrintaas Soomaalidoo dham indhahay ku haysaa. Abukar Baalle dhowr bilood baa u dhiman, dhowrkiisa bilood inuu dhammaysto oo aan lagu faragelin shaqadan uu muddada ka shaqaynayey, asxaabta badanna samaystay. Madaxweynuhuna intii uu hore uu daayey uu ku mahadsan yahay, pressurekaasuna intaa waa socday. Haddana uusan faraha la gelin, isagoo sii socdoo baxaya, inuusan ceeb iyo cambaar kale caalamka noo sii duldhigin baan kula talinaynaa. Labadaa nin oo laba wadan oo ajnabiga ay wataan, dee Soomaaliya ma matalaan, mana wadato Soomaaliya, dad kalaa wata. Maha Xasan inuu isagu cid keensanayo. Xasanoo ninkaa noogee, waxaa rabtidna waa ku siinaynaa. Waxaa dhici karta inuu guri galo. Waa ninkaas dhulalka xaraashanayo lacag doonkaa, inuu is yiraahdo ma dhulkaan aa gadgadanaysa intay iska daysid, lacag baa ka qaadatay Imaaraadka oo baryahan ka joojiyey lacagtii. Waxaa kaloo iyadana pressureka internationalka ka mid ah, Turkida ayaa waxaa la sheegay inay u yeereen Mahad Salaad oo invitation rasmi a usoo direen si ay ugala hadlaan arrintaas sirdoonka Suudaan iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyagu ma arki karaan meesha soo galaan. Si rasmiya waxay u taageersan yihiin dowladda Suudaan. Waxaan kaloo ka booday, Suudaan waxay haysaa oo keentay fadhiga caddaymo. Hadda kahor waxaan idiin sheegay wiilal saddexa oo reer Puntland oo lagu dilay dagaalka, magacyadoodii iyo sawiradoodii waanigii meesha idiin saaray. Toddoba cunug oo kale ayaa gobolka Daarfuur lagu hayaa. Nin odayoo caaqil ah oo jiif qabiil ah baa mas-uulka ah. Aniga waxaa la ii ballan qaaday, anigaa mashquule, in layla soo hadal siiyo wiilasha oo aan xataa interview ka qaado. Magacyadooda iyo meesha lagu hayo iyo qabiilkooda iyo kulli anaa idiin soo gudbin doona biidni Illahi tacaala. Xogahaan sheegayno cidna ugu roonaan mayno aan ahayn Soomaaliya, cidna ugu darnaan mayno gaara, laakiin xaqaa'iq noogu imow. Inaad jeceshahay warka oo ku faraxsan tahay iyo inaad neceb tahay oo ka naxday doesn't make no difference for me. Runtii waxa kala duwanaana iima samaynayso. Ma kala jeceli. Ciddii ku faraxdaa iyaday u taal, ciddii ka naxdaana iyaday u taal. Warkaasi inuu xaqiiq yahay, hadalna uusan igaga soo noqon, aniga muhiimadayda, bottom linekayga waa intaa. Aragtidaydu waxay ku dhisan tahay aragti Islaamiya, aragti Soomaalinimo ah, aragti Afrikaannimo ah. Kuma dhisna wax kale. Intaas hadday adiga ku dhibayso, ku daqnayso, haddii adiga balo ku raratay oo cid kale u raran tahay, adeer hadda aday kuu taal, adayna ku dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa, waad arkaysin kuwa qiilqiilinayo, Puntland baad neceb tahay. Puntland see u nabcaadaa? Puntland anaaba reer Puntland, anigu soo Garowa kama imaan. See u nabcaan karaa dhulkaygii, dadkaygii? Haa, Siciid baa necebta. Siciid ma nibci, laakiin Siciid haddii uu dhaqan xumo Soomaaliya iyo Soomaalinimada lidku aa la yimaado, anigu kuwiina sacabka iyo hor orodka anigu kuma jiro. Anigu nin siyaasiya ishaan ku hayaa, wixii uu ku saxan yahay waa ku taageersanahay. Waad aragteen anoo in badan intuu wax fiican sameeyo taageeraya. Xasankaas aan intaa rifayo, everyday hadduu wax fiican sameeyo waa ku taageera. Haddeeraad maqlayseen anoo leh wuu ku mahadsan yahay inuusan Security Councilka uusan burburin xafiiskaas, dhalinyaradaas meesha ka shaqeysa New York team inuusan faraha la gelin oo burburin. Waa ku mahadsan yahay anoo leh. Saasaan ugu mahadinaya qofkii shaqo qabta oo shaqo fiican qabta. Soo ma arkaysid? Qofkii xumaan dalka Soomaaliya ka gala, isagoo isagu ama shaksiyan u danaysanaya ama balo kale u raran, de waaba shaqadayda, hawshayda wey. Inaad adigu dhibsato, inaad dhibsanna doesn't make no difference. Ha ka yaabin inaan daayo. Horey baan u sheegay, karaamo seegina, xaqiiqaan sheegaynaa. Warkaas aan labada wiig ka hor idiin sheegay, haddeer ma hesheen?
Isagoo run oo dhaba ma arki doontaan madaxweynuhu tiimkiisa oo dhan wato, 32 qof oo diyaaradda sii fuulayo, Xamar ka dhoofayo u socda? Soo ma arki doontaan? Maxaad marka odhanaysaan? Xaqaa'iqdaasay ku dhisan yihiin wararkaan idin siinayno. Kuwaan haddaan idiin sheegayo oo Shakhbuud iyo isaga dhex maray iyo kan Suudaan iyo isaga dhex marayna saasay xaqiiq u yihiin. Hadday Suudaan ka dacwoonayso Puntland, kaagaa reer Puntland oo le been way, been way la soo taagan, Suudaanna ma been bay sheegaysaa? Maxaa ku wata inay Soomaaliya dacweysa qayb ka mid a oo ay Berbere u dacweyn weyday? Maxay Berbere u dacweyn weyday? Ila Berbereba Imaaraadku waa degan yihiin. Maxaa yeele Berbere base kuma yaalo, laakiin Boosaaso base baa ku yaala. Mana tegi kartid. Maadaama aadan tegi karin, sawirada satellite waxaan kuu soo dirno ku qanac, ama adigu raadso sawirada satellite, xog raadi, isku day inaa heshid. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.